Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi illaah, yaa sacaado raba, yaa liibaan raba, yaa guul raba, yaa baraka raba? Sideed qodob ayaa ballan noo ahayd. Qodobkii lixaad ayaan soo gaadhnay. Waa qodob aad u weyn, wakhtina u baahan. Iqaamatu asalaa waa salaada oo la toosiyo, salaada oo la oogo, salaada inaad reerkaaga aad amarto, xaaskaaga iyo carruurtaada, waxaa kuugu jira baraka. Qaala tacaala, asagoo Ilaahay la hadlaya Nebi Maxamed sal slam, wuxuu wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Nabi Maxamedow calayhi salatu salaam, ehelkaaga salaada amar, xaaskaaga iyo carruurtaada salaada amar, weliba ku sabar. Sabarka aad ku sabrayso, annagana waxaan kugu abaalmarinaynaa inaan albaabada arsaaqada kuu fur. Shaqala'aan ma ku haysaa? Salaada tuko. Cidhiidhi qalbiga ma ka dareemaysaa? Salaada tuko. Liibaan iyo sacaado ma rabtaa? Salaada tuko, reerkaagana amar. Salaadu waa wuxuu Nabi Maxamed ku raaxaysan jiray sala allah alay slam. Bilaalow, salaada noo aqim, noo adin oo noo aqim oo noogu raaxee. Wixii u dambeeye nabigu dardaarmay sal slam, asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. Waxaa u dambeeye nabigu u dardaarmay asalaata asalaa. Salaadu waa raaxada qofka muuminka ah. Almu'minu fi lmasjidi kasamaki fi lmaa. Qofka muuminka ah masjidka wuxuu ku yahay sida uu kalluunku badda ku yahay. Kalluunku hadduu badda ka soo baxo waa dhimanaya, hadduu biyo ka soo baxo waa dhimanaya. Fakadalika almu'min, qofka mu'minka ana waa nooca. Khulaasada iyo gebagabadu, goorta aanu doonayno degaanaano iyo raaxo qalbi ah, itmi'naan iyo xasilooni, farxad iyo raynrayn iyo barako guryaheenna, carruurteenna, xaasaskeenna iyo ehelkeenna ku soo degta markaan doonayno, waa inaannu ilaalino salaada, wakhtigeedana weliba aan ku tukanno. Aad baan idin jeclahay, uxibukum fillaah. Intaanu kaga kulmayno fadhigan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.